Marka xayawaanka haddii madaxa la gooyo maalma sii noolaan karaa? Waa xayawaanka baranbarada. Dad yo badan baranbarada way ka warhayaan. Sheeg nafleeda aan ukun iyo ilmo toona midna dhalin. Sheeg nafleeda aan ukun iyo ilmo toona dhalin midnaba. Yaxaaska, maska iyo labka. Sheeg nafleyda aan ukun iyo ilmo toona dhalin. Waxaa ka jawaabay su-aashaasi 400 bay ku dhow yihiin dadka ka jawaabay. 800 baa si toosa barnaamijka uga qayb qaadanaya su-aalaha iyona jawaabaha ka bixiyaan. 590 qof, ku dhawaad 600 oo qof ayaa su-aashaasi ka jawaabay. Sheeg, waayahay, sheeg nafleyda ukun iyo ilmo toona aan dhalin. Waxay sax ku tahay ay noqon doontaa mayaxaaska ama maska ama midna mise waa labka? Waayahay, waxaa saxay tiradii ugu badneyd, 405 qof ayaa saxay, waana labka weeye. Maska waxaa doortay 18 qof, waanay khaldameen. Yaxaaska waxaa doortay 38 qof, waanay khaldeen. Midnaba waxaa doortay 129 qof, waanay khaldameen. Waxaana saxay dadkii ugu badnaa oo noqonaya 405 qof, waa labka. Markaa dhadig iyo lab dadka weeyaan, lab iyo dhadig bay kala yihiin. Sheeg xayawaanka awooda inuu maalmo sii noolaado haddii madaxa laga gooyo. Sheeg xayawaanka awooda inuu maalmo sii noolaado haddii madaxa laga gooyo. Ma duqsiga, ma baranbarada, ma maska, mise waa caarada? Duqsiga, baranbarada, maska iyo caarada. Waxaa ka jawaabay 539 qof ayaa ka jawaabay. Xayawaan awooda inuu maalmo sii noolaado haddii madaxa, oo ah meesha ugu muhiimsan, laga jaro inuu sii noolaado. Bal haddaba xayawaankaasi iyuu noqon doonaa? Waayahay, jawaabtaasi ayaana wada eegi doonaa. Waayahay, caarada waxaa doortay 89 qof, waanay khaldeen. Maska waxaa doortay 267 qof, waanay khaldeen. 141 qof oo doortay baranbarada ayaa jawaabtaasi saxay. Duqsi waxaa doortay 42 qof. Marka xayawaanka haddii madaxa la gooyo maalma sii noolaan karaa waa xayawaanka baranbarada. Dad yo badan baranbarada way ka warhayaan. Marka dadkaa saxay waxaa filaya waa dadka ay dhibtay baranbaradu. Aamina waxay hadda jirtaa 20 sano, walaasheed Faadumana waxay jirtaa 10 sano. Haddaba Aamina imise jir bay ahayd markii ay Faadumo jirtay 2 sano qura? Waa la qorayaa, waa la qorayaa, waa la qorayaa su-aashan jawaabteeda, waa la qorayaa su-aashan jawaabteeda. Tiraduunbaad qori doontaa, tiraduunbaad qori doontaa, tiraduunbaad qori doontaa. Waayahay, waxaa ka jawaabay 516 qof, 516 qof. Su-aashani markaa su-aal xisaabay ahayd, welina waa la qorayey. Bal waayahay, su-aasha jawaabteeda ayaan wada eegi doonaa. Su-aasha jawaabteeda ayaana wada eegi doonaa. Horta adariska ama dad yowga ka aamusay waa 296 qof. Waayahay, 18 waxaa qoray 33 qof, waanay khaldeen. 53 qofna waxay qoreen 10 sano, waanay khaldeen. 88 qofna waxay qoreen 8, waanay khaldeen. 12 ayaa saxayd, waxaana ka jawaabay 42 qof ayaa ka jawaabay.
Asalaamu calaykum. Habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday inaan u baahdo kaarkayga inaan wax ku iibsado, balse waxaan ogaaday inuu kaarkayga dhacsan yahay. Mid ka mid ah saaxiibaday aan wacay si uu lacag igu soo diro adeega aan rabin aan ku iibsado, balse wuxuu ii sheegay in Premier Walletkayga aan ka heli karo adeega cusub ee la yidhaahdo Premier Virtual Card, aan ku dalban karo kaarkayga anigoo aanan boqon xarunta. Sidoo kale habka lacag bixinta ee Tap to Pay ayaa ii fududeysa inaan lacagta wax ku bixiyo. Waxaan taleefonkayga u dhoweeyey POS-ka, lacagtana si deg deg ayay ku baxday. Waa kaga mahad celinaa Premier Bank adeega cusub ee noo soo kordhisay, Premier Virtual Card. Mahadsantihiin.